Nidaamka garsoorka, maadaama qareenku yahay qofka difaacaya, marka xuquuqdiisii iyo sida loo nidaaminayo in xeerkan si fiican loogu bayaaniyo oo si fiican ooga taxadarno aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa comments tiro badan baan hayaa oo ay qaarkood nala soo wadaageen qareenno. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo wixii kale oo aan hadhow baan waxaan ugu dhiibi doonaa haddii lahayd xildhibaan Jaamac Askar iyo guddiga. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka labaad oo ah ujeeddada. Waxaan soo jeedin lahaa in qodobka saddexaad laga dhigo sida tan oo la yidhaahdo: ujeeddada sharcigan waxa weeyaan kow, nidaamka xirfadda qareennimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; labo, xoojinta damaanaqaadka xaqa dacwadda iyo difaaca; saddex, ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda xirfadlayaasha sharciga; afar, ilaalinta matalaadda iyo difaacidda iyo gacansiinta eedeysanayaasha, dhibanaha iyo muwaadinka ee maxkamadaha hortooda. Qodobka saddexaad saasaan soo jeedin lahaa. Qodobka saddexaad meesha qeexid ah waxaan soo jeedin lahayn in la yidhaahdo erebixin oo kale, erebixin in loo adeegsado baa aad u fiicnaan lahayd. Haddii erebixinta faqrada qareen meesha ah si dheer bay u qoran tahay, waxaan soo jeedin lahaa sidan oo ah: qareen waxaa loola jeedaa garyaqaan haysta ruqsadda qareennimada, ka diiwaan gashan ururka qareennada, kuna qoran diiwaanka guud ee qareennada. Maxaa yeelay sida hadday u qoran tahay aad bay u dheer tahay, laakiin sidaasaa waxay tahay markii sharciga la draftigareynayana inta badan waxaa la sameeyaa inay noqoto mataqaanaa erey kooban oo macnihii oo dhan xambaarsanna in laga dhigo ayay u baahan tahay. Marka sida u qoran tahay sidaasaa ka habboon. Sida ku xigta faqradda mihnadda qareennimo, ereygaas hadda waxaan soo jeedin lahaan in lagu bedelo ereyga mihnad, xirfad in lagu bedelo baan soo jeedin lahaa. Meesha ah macamiil, macaamiil ama client ereyga ah waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo igmade ama idmade, maadaama ay tahay erebixintu macaamiil midna labaduba ay yihiin ereyo qalaad inta badan ay yihiin, saasaan soo jeedin lahaa. Idmado markii la yidhaahdana waxaa loola jeedaa qof kasta oo u igmada ama qabsada qareen si uu u matalo, uga difaaco maxkamadda horteeda ama uu ugu qabto howl kasta ee kale ee sharci. Hadda say u qoran tahay waa si tiro badan oo aan ahayn sida loo qoro mataqaanaa sharciga. Qof ereyga ah si ka kooban baa la jirta loo qorayo. Waxaa loola jeedaa cid kasta oo leh qofnimo dabiici ah. Qofnimada marka sharciga laga eegayo waa labo: qof dabiici ah iyo qof sharci ah, marka ama qof qaanuuniyada, shakhsiya qaanuuniya ama shakhsiya dabiiciya, labadaas in lagu soo koobo. Qof waxa loola jeedaa labadaas. Marka arrimaha kaloo la daldalayo oo meesha ku qoran oo ah mataqaanaa wax tiro badan ah, sidaasaa ka fiican. Ururka marka laga hadlayo, siiba ururka qareennada, waxaa loola jeedaa urur kasta, waxaa loola jeedaa ururka qareennada Soomaaliyeed ee heer federaal ee lagu sheegay sharcigan, taasaana ka kooban. Haddii aan u soo galo faqrada ah ururka qareennada gobolka Banaadir, waxaa jirta mataqaanaa hadda sida jirta oo kale gobolka Banaadir maqaamkiisu markuu caddaado waxaa ka soo baxaya halkaa in heer dowlad goboleed noqdo. Marka haddii uu heer dowlad goboleed noqdona waxay noqonayaa ururadii baa matalaya. Haddii ay noqoto caasimad caadigana waxaa matalaya ururka qaran ee federaalka. Sida adduunka oo dhan ka jirta waa sidaas weeyaan. Shahaado sharci meesha ah oo ayadana wax tiro badan la taxay oo ah LLB iyo LLM iyo LLD. Shahaado qofkan qareennimo wuxuu ku heli karaa oo keliya in shahaadada sharciga uu helo oo ah LLB-ga oo shahaadada koowaad ah. Ee uma baahna in mataqaanaa LLM iyo LLD iyo PhD iyo inuu qaato uma baahna. Qofku wuxuu qaadan karaa ugu muhiimsan waxay tahay shahaadada koowaad ee sharciga oo ah loo yaqaano mataqaanaa LLB-ga. Ruqsadda qareennimo waxaan soo jeedin lahaa in sida tan loo siiqeeyo. Ruqsadda qareennimo waxaa loola jeedaa oggolaanshaha xirfadda qareennimo ee uu bixiyo guddiga ruqsad bixinta ee diiwaangelinta Lagu sheegay sharcigan gudihiisa. Mudane guddoomiye, haddii aan u soo noqdo cutubka labaad, waxaan leeyahay qodobka afaraad oo ah ruqsadda qareennimada. Ujeeddada cutubkan, qodobkan ma cadda, sidoo kale nuxurkiisa qaanuun ma leh, maadaama qodobkan soo socda lagu caddeynayo habraaca. Qodobkan wuxuu xusayaa ruqsadda qareennimo. Cutub dhan ama qodob dhan baan wuxuu ka hadlayaa habraaci oo dhan buu ka hadlayaa, oo sidaa ah qareennimada sida loo helo. Arrinta ah ruqsad siinta, habraacii ruqsadda lagu bixin lahaa baa waxaa ka hadlaya qodob dhan iyo cutub dhan baa ka hadlaya. Marka waxaan soo jeedin lahayn in meesha uu ka baxo ama lagu daro nuxurkiisa qodobka ku xiga. Qodobka shanaad, qareenka haysta ruqsad heer federaal. Waxaan soo jeedin lahay in qodobkan lagu daro asagana qodobka dambe, maadaama ay habboon tahay in marka hore la caddeeyo habraaca diiwaangelinta. Waa tii hore aan sheegaynay, markii la sameey qareenka haysta ruqsad heer federaal, markii habraaci la sheego baa waxaa imaan doona mataqaanaa qodobadii ku xigay oo ah qareenka haysta heer federaal ama haysta heer dowlad goboleed haysta baa halkaa ka imaan doona. Arrinta diiwaangelinta qareenka, waxaan soo jeedin lahay in qodobkan loo raro qodobka dambe si la mid ah kuwii ka horreeyey oo kale, maadaama cutubka ku xigo oo dhan uu sheegi doono. Qodobka sideedaad, mihinadda qareennimada. Ereyga mihinadda waxaan soo jeedinay, hore baan usoo jeedinay in lagu bedelo xirfad, in lagu bedelayo oo xirfadda mataqaanaa qareennimada in lagu bedelo. Cutubka saddexaad waa kan hadda sheegaynay. Waxaan soo jeedinay in cutubkan uu noqdo cutubka labaad ee xeerka, uuna ku xigo cutubka koowaad, gaar ahaan qodobka saddexaad kadib. Waxaana sidoo kale soo jeedinaynaa in cinwaanka qodobkan ama cutubkan loo sameeyo sida tan: habraaca imtixaanka ruqsadda qareennimada in laga dhigo baan soo jeedin lahayn. Shuruudaha ruqsad bixinta waxaan soo jeedin lahayn in sidan loo siiqeeyo: waxaa ruqsad qareennimo loo ogolaan karaa qof kasta oo buuxiya shuruudahan. Hadda sida ku qoran oo kale shuruudihii baa saasaa loo qori lahaa. Qodobka 10aad waa soo gaabinayaa. Qodobka 10aad, dhaarta qareennimada, waa sidoo kale waxaan soo jeedin lahayn mataqaanaa in sidan loo qoro oo lasoo koobo. Waxaan soo jeedin lahayn in kadib habraacyada imtixaanka iyo mataqaanaa qaadashada ruqsadda kadib la geeyo, gaar ahaan qodobka ugu dambeeya ee habraaca imtixaanka ruqsadda. Saasaan kusoo gabagabeynaya, wixii kale waxaan u gudbinaya haddii la haydmo guddiga. Waa mahadsantahay, guddoomiye.